Dhibaatada dhinac Allah naga mariyo, dhibaatada dhinac Allah naga mariyo. Qadarkeeyow, haye.
Ah, Daahir.
Warka si adeero, maxaa haysaa?
Waa fiicanahay, alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa habe.
Haye, ninkii Wisbi ah sajuuga waa aragta maanta xal wuxuu sii daayay.
Wallahi waa mar dhawaa hurdi ka soo kaca, linkiyadaas waa laysoo dirdiraa, waa arkay, laakiin ma daawan weli.
Haye, maxaa uga jawaabaysaa arrintaa?
Kulley waxaa dhihi lahay baraha bulshada haddii micnaha calashaan lagu wada jiro, dhalinyaraa layahay, wax wanaagsan dadkaa loo hogaamiyey. Lifeka markii la galaayana sidoo kale hala controlo TikToka ama aaladana adaa micnaha mas-uulka ee aabana noo eh, wax wanaagsan bisle ha lagu soo bandhigaa dhihi lahay wax
Haye, eedaynta ma uu soo jeediyey ma kaligaa iska difaacaysaa ood leeda aad ka jawaabaysaa, mise macal adiga iyo Calisaki kulle oo hadlay, mise kaligaa aa isu hadlay?
Guud ahaan micnaha dhalinyarada uu ijaa'ifeeyo dhanba Soomaaliyeed micnaha waa wada simana, fanaaniinna waana sidoo kale. Asaga hadduu garan waay, kolley aniga fanaaniina laahay walaalaan nahno.
Haye.
Waxaana wanaagsan inuu qofka micnaha biniaadanka markuu soo galayo lifeka isaga naftirkiisa qodobkii mawduuc ka hadlayo oo yani u fiirsado ama dad oo la tashto, sidoo kale adigoo kale micnaha inuu kula tashto, waxyaabahaas oo kale camal waa wax wanaagsan. Laakiin hadda aniga wax kaloo sii dhahay maro, nin walaalkayna waaye. Allah soo hanuuniyo.
Okay, taageerayaashaada maxaad ku leedahay? Saa shacabaa ku taageersan.
Joogaan salaama.
Waaye.
Aan Muqdisho hadday joogaan, hadday adduunka daafihiisa kala joogaan sidoo kale, insha Allah.
Waaye, Qadar, haye, waaye, haye.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Waa su'aal isweydiin wadan.
Hala isweydiiyo yah.
Wallahi waa su'aal isweydiin wadan.
Dadku ayagaa rabe. Dadku haddaysan rabin ya, haddaada adiga sug, haddaada adiga rabin qoomaluudnimada, maxaa u daawataa? Beenaa la sheegaa moogta, dadku beenay sheegaan moogta. Waxaa la rabaa inaan been isku maaweelino. Okay, qof Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku dhaha bad yahay, haddaa halkaa joogto soo dhaafto, sidan qoomaluudka u cadaabo ayaa kuu cadaabayaa.
Sax.
Fiiriya meesha uu qoomaluudka Ilahay ka istaago, fiiriya, Ilahayna abuurtaya. Okay, wuu soo furtay qofka, wuxuu soo furtay live uu soo furtay. Markuu live soo furtay qofka qoomaluudka ah, waa wada hoos fadhiisateen, waa dhegaysateen, waa idin khudbaynaa. Nin futadiisa ilaasho waayey ayaa idin khudbaynaya.
Aan dhegeysanana kor.
Subxaan Allah.
Aan dhegeys madaxweyne camal hoos Waa hoos fadhinaa kor.
Waa dhegeysanaysiin.
Annaga maxaa nahay marka?
Okay, marka taa waxay caddaynaysaa inaad rabtaan waddada au mar lahaydeen qoomaluudka ama aad tihiin.
Sax.
Laannu anigu qoomaluud ma dhegaysanayo dee. Anigu maxaan u dhegaysanaa qof qoomaluudo, qofay naclad ku dhacday? Kuwaan uga shakii ganaadgelinaya qolkii ka mamnuucay oo ka tuuray. Okay, sheeg kale idin hayaa. Inaad Soomaalida ay dullowdo waxaa kuu caddaynaysa oon dullownay oo cabsida Ilaahay naga dhammaatay. Waxaa kuu caddaynaysa kuwiin qaawana life soo furanayso.
Waa sax.
Waxay ka sheekaynaysaa dhilannimo iyo say jirkeeda uga ganacsato. Waxaa daawanaya 10,000 oo qof baa daawanaysa oo hoos fadhida. 10,000 oo qof aad daawanaysa. Haddaa shuuba ahayn, maxaa u daawane? Naag muslimada oo kutirjirkeeda ka ganacsadaa oo ka sheekaynaysa fisqi, maxaa u hoos fadhidaa? Maxaa u daawanee? Maxaa ugu haysataa? Haye, adaa rabto, adaa rabto, adaa adinka waa ka heshiin. Marka wixii waa ka heshiin. Xal maxaa laigu sameeyey aniga? Xal waxaa laigu sameeyey tiimkii waxaa la wada dhahay, laysoo qoray ee badraamadda soo qabo, badraamadda soo qabo, soo qabo, commentiga dhan badraamadda soo qabo, Daahirow soo qabo. Hal mar isqabsato commentiga.
Mana taqaanid. Mana taqaanid.
Mana aqaana badraamadda.
Aye, sig sig sig, hadhamay sug, aye.
Badraamadii waxay noqotay naag lesbian oo weyn oo caana oo TikTok caan ka ah.
Subxaan Allah.
Ayaa ka dhalata. Laakiin Wisby waxa uu sheegaa 76% waa run. Wuxuu sheegayo waa run. Rag badan oo caana oo qoomaluuda ayaa TikTok jooga, laqa dudubu laqa, wax kastana caadi baa laga dhigay. Ilaahay ka cabsida way yaraatay. Wax kasta oo xun, wax kasta oo fisqiya Wax walba oo liidnimo ah waxaynu ka dhigannay wax iska caadi haynu ka dhigannay. Okay.
Daahir Calasow.
Haddaba maxaa kugu dhacaya marka? Adiga haddaad dullowday, ilmahaagana waa dulloobeen. Marka haddii aan taan ku wadna baasha, ilmaheenna dhaxalka uga tagayna waxaa weeye in wax walba caadi looga dhigo. Habartii odaygayaa daawanaya, ilmuhuna way daawan doonaan. Maama gabarba, maama waxay soo gadatay hadda ka hor alaabtan yartaa dumarka kasuumada hoose ay xirtaanoo bahal yaroo faliiqa ay soo gadatay, mogta dhowcule ay dhashaa arkeen, mogta habartii baasha soo gadatay yaras baasha, mogta jumla jumla soo gateen, mogta maxaa yeele habartii soo gadatay, mogta waxa aad samaynaysaa waa dulinimo. Waxaad dhiirigelisaan macsida, waxaad dhiirigelisaan xumaanta. Markii waxyaalo dhibida ku dhacana, kulligiin waa wada Ilaahay wada laabatan. Ilaahayo, maxaa la daciifnimo ah, dhegtaasaa waxay cuncunaysa. Ilaahayo, ilaahayo, oy hargab yaraa ku dhacaya, madax xanuun, sirtan tiga, ilaahow, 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 aan leenaha. Fiiri, markuu Ilaahay xayi naga dhigo oon caafimaadnay na waa kibirnay. Ku soco, ka dhaaso. Baq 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 dhurrururuq dhaq. Okay, aan run isu sheegno marka. Ilaahay intaan ka baqno, run aan isu sheegno. Imise carruuraheenna ayaa xabsi ku jira? Imise carruur Soomaaliyeed ayaa xabsi ku jira? Imise carruura ayay gaaladu naga qaadatay? Imise qof ayay ku adkaatay noloshii oo homeless noo ah? Imise ayaan hadda shaqo tigi karin oo hadda aan hadlayno sariiraha dul saaran? Imise qof oo Soomaaliya ayay sharci la'aan haysaa oo sharciga loogu diiday qurbaha oo rafaadsan oo guri la'aana oo sharci la'aana oo nolol la'aana? Okay.
Badan.
Dadka noocaasa ha nahay, ma waynaan ka fikirnaa si aan isu kaasha lahayn dadka dhiban dhibka looga saari lahaa ee dowladda ula xisaabtami lahayn ee mataqaanaa dukumentiyo loogu diyaarin lahaa, wax loogu aruuri lahaa miya? Mise waa inaynu ka fikirno sidaynu u fiirsan lahayn qoomuluud, alkuliistayaal, wax Ilaahay nacladay? Imise ayaa xaaladda ku
Caawa gowsa weyne waa xanaaqsan wallahi, isfiilatada cirka maraysaa, maasha Allah.
Wallaahi waa dulnimo, fiiri.
Guri ceel waa sheekheenii, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, sheekheennu meeshuu inagu hago ayaynu u dhaqaaqaynaa.
Iyo wiilashu.
Soco sheekh.
Dhegayso.
Maame Cali Zaki saaxiib.
Ninkan waa fanaan Soomaaliyeed.
Susaan.
Soo ma?
Dhammaan inta TikTok ku jirto, half inta TikTok ku jirtana way ogyihiin, mana idin sheegaan. Waa dhahay Cruzo ko dhalinyartu wasaa Maame iyo Cali Zaki boyfriend girlfriend ay jiraan. Kuzuro war ma adaaba ogbo wisbiya inta ku maqneed aa leedahay. Social studies aa soo baraya dhulka dadka ay degaan.
Kan wuxuu ku baxa laftiisa istiina moogta balaayo ka dherga moogta. Wuxuu ku baxa mataqaanaa imanka laga qaad. Isaga waxaan ku naca mataqaanaa dhegeysigiisa. Isaga laftiisiyaa buud ku jira moogta. War wuu hayaa, xog badan buu hayaa. Laakiin isagii baa wax ka qaldan yihiin laftiisi. Waxbuu laaqay, waxbuu ka laaqay.
Ninkan warka noo keena. Daahir, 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 ninkan warka noo keena ama cabsan yahay, laakiin oo nimanka been ka sheegaya inkareelaha.
Maya, qof been ma yaqaanaa, soo ma ogid?
Qof cabsan weligiis been ma sheegin, weligiis ma fahanta guri.
Been ma yaqaan, soo ma ogid horta?
Horta arrinkan Daahir baa hore uga hadlay, idinka ilowsan.
Been ma yaqaanaa, soo ma ogid?
Ha, idinka ilowsan maahan. Horta arrinkan Daahir mar rur sheegay in Xamar waxa weeye waxyaala noocaas ay ka jiraan. Idinka ilowsane maalin uu soo qabanayo wiil yar oo arrimaha oo kala hadlayay Daahir, waxyaalo badan baa jira haddar maaha arrinkan.
Salama hadda raad yaa arkay nin hadda TikTok caanka wiilka ah oo futo samaystay, futo fiican ka samaystay oo budhi fiican samaystay, markuu saas noogu faana yaa arkay? Yaa arkay daraad maa yaa arkay 2 maalin ka hor?
Magaciis?
Yaa daawada lifekaas?
Magaciis?
Horta yaa
Waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Ma arag.
Malaysia joogaa, Malaysia joogaa.
Ma arag.
Sii jooga, haa.
Waxaas maxay yihiin markay fahansiiye?
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa caan caan dhalay.
Marka dhaqankaas muxuu ahay markay fahansiiye? Hay, xagguu nagu wadaa marka markuu cunugayga arko ninkan baasha ku faanaya? Ma maqashay heblaayo hebel futaday ku faantay markay socoto? Ma maqasheen? Marka haddana waxaan ku darnay hebel hebel markuu soco futisa ku faanay. Ma aragteen kan xinoo oo hay guys yidhaahda Ashraf marka waxay ahaa dhabarkuu jibaha sida naagi? Ma aragteen?
I hope inaad fiicantihiin oo kuleeyahay markuu cabaar joogaba.
Horta kaas waxaa kala yahaa mataqaanaa? Horta kaas quruxda waa diiday. Habeen hore ma idiin sheegay? May dhahay qalanka Soomaaliya iyo farta xaaji caanimadaa diiday. Kaas quruxdaa diiday. Waxay ku diidaa idiin sheegaa. 12-ka kaas waxbuu saa u marsanayaa, saasuu leeyahay. Hadda wejigiisa aragtay nacaladaa ka muuqato. Baasha qabaysaba waxa wuxuu wataa hal baaldi, hal bahal oo weyn.
Isagii Gurceel yaa qurux badan, asagii Gurceel.
Fiiri, wuxuu wataa hal boorso oo weyn oo naaguhu ma haystaan. Wuxuu wato nafaqada jirka, dhaalisada jirka, ismariska jirka, nadiifinta jirka, maanta oo dhan waxbuu saas u marinayaa. Ninkii foolxumo buu kasii qaaday, wixiiba foolxumo ka qaadayaa, waxba qurxoonaan maayaanba. Waxaa diiday quruxdaa diiday. Qofna quruxda moogta idaa doolato, qofna waa diiday. Bal hadda Gurceel wax mariya, qurux muu keena? Haddii hadda lama shan boorso saas iyo Gurceel saas buu kaara.
Maxkamadda hore u galgowsa weyne, maxkamadda hore u galgowsa weyne gabar.
Qadarkeeyow, haye.
Ah, Daahir.
Warka si adeero, maxaa haysaa?
Waa fiicanahay, alxamdulilah, Ilahay nimcadiisa habe.
Haye, ninkii Wisbi ah sajuuga waa aragta maanta xal wuxuu sii daayay.
Wallahi waa mar dhawaa hurdi kasoo kaca, linkiyadaas waa laysoo dirdiraa, waa arkay, laakiin ma daawan weli.
Haye, maxaa uga jawaabaysaa arrintaa?
Kulley waxaa dhihi lahay baraha bulshada haddii micnaha calashaan lagu wada jiro, dhalinyaraa layahay, wax wanaagsan dadkaa loo hogaamiyey. Lifeka markii la galayana sidoo kale hala controlo TikToka ama aaladana adaa micnaha mas-uulka ee aabana noo eh, wax wanaagsan bes le ha lagu soo bandhigaa dhihi lahay wax
Haye, eedaynta ma uu soo jeediyey ma kaligaa iska difaacaysaa ood leeda aad ka jawaabaysaa, mise macal adiga iyo Cali Saki kulle oo hadlay, mise kaligaa aa isu hadlay?
Guud ahaan micnaha dhalinyarada uu ijaa'ifeeyo dhanba Soomaaliyeed micnaha waa wada simana, fanaaniinna waana sidoo kale. Asaga hadduu garan waay, kolley aniga fanaaniina laahay walaalaan nahno.
Haye.
Waxaana wanaagsan inuu qofka micnaha bini'aadanka markuu soo galayo lifeka isaga naftirkiisa qodobkii mawduucu ka hadlayo oo yani u fiirsado ama dad oo la tashto, sidoo kale adigoo kale micnaha inuu kula tashto, waxyaabahaas oo kale camal waa wax wanaagsan. Laakiin hadda aniga wax kaloo sii dhahay malo, nin walaalkayna waaye. Allah soo hanuuniyo.
Okay, taageerayaashaada maxaad ku leedahay? Saa shacabaa ku taageersan.
Joogaan salaama.
Waaye.
Aan Muqdisho hadday joogaan, hadday adduunka daafihiisa kala joogaan sidoo kale, insha Allah.
Waaye, Qadar, haye, waaye, haye.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Walla ibnu xalaal, ibnu xalaal dhalo waa cunugaas.
Hadda markaan
Si raganimo lagu hadlo wallahi.
Waxaa ka dareemi kartaaba akhlaaqda lagu soo koriyey, ma fahamta?
Ibnu xalaal inuu yahay hadalkiisa ka dareemaya.
Ha, qof walbo aaladan kusoo wareeraba wax xunuu ka hadlaa. Walahi Daahir wuxuu ku yidhi aabba adaa ka ahe dadkan waa run, edab baa usoo galaan meeshaan, way waasheen naago iyo niman, waxaa kusoo bata cabtooy ah.
Wallaahi laakiin si xun uu u bahdilayaa, si maskaxa cunugii Qadarkeeyo, si maskaxa hoos bay u bahdilay. Ogow yaa, ogow yaa, waxa cunugu si khatar u hadla, ogow yaa, asagoona ka hadla dhiiqadiisii oo meel xunuu ku dhifto cunugayaa oo kalsooni leh.
Social media sharafaa lagu soo galo yiri, sharafaa laga baxo.
Macnaha muu caayin, wax kama sheegin.
Daahirow, waa ku salaam saaxib iyo dhammaan asxaabta salaamaya. Yo, anigu waa waxa weeye Khatarkey waa dhegeysanayay. Yo, waxaa soo xasuustay orahdii oran jirtay: nin dagaal af kula galay dadka ceeba kuu furay, wuxuu doona kugu yiri, dibnahood ka xirataa uga filan dil iyo nabar. Hadda isagu siduu u hadla Khatarkeeyow, isagoo waxba ijaafeen, isna waxa weeye qodob muhiim uu kala hadlay.
No, laakiin anigu waxba la yaabanahay dadka ninkan hadda Wisbi madada aaminsan oo hadalkiisa sax run u malaynaya ama macnaha serious ka soo qaadaya.
Laakiin Wisbi meel aan ogaha ku jira yaa hadalkiisa oo runaa ku jira yaa ogow.
War anigu Wisbi Wallahi saaxib, Wisbi maba aaminsan sababta Wisbi hawada ku jiraa offline.
Wallahi na been sheegin. Wisbi waa cabsanaa, laakiin meelo aan ogahay aa ku jiray oo run ah, meelo runaha ku jiray.
War Wisbi waa offline be.
Maya, gabarow ka dulqaadaa la yidhi. Qadarkee waa gabar ka dulqaadaa la yidhi.
Sac gusla waay Wisbi.
Xabadaa laga dulqaadaa la yidhi Ingiriiska jooga.
No, iyo qofku hadduu hawada ku jiro dee waxba lagama aamini karo, mogtahay.
Odayga marka wuxuu isleeyahay ijaafe uu isleeyahay naagtaa kaaga soo carartay kuu timaado.
Offline. Hadda muqdisho.
Codkan muxuu yahay aa soo dirtay? Codkan muxuu yahay soosoy aa soo dirtay? Codkan muxuu yahay soosoy? Mucjisaa tahay. Barbarsug, barbarsug cashiday codkan. Hadda qofkaan nagu dul qubaysanayaa waa maanta. Qofkaan maanta maxkamadda ku qubaysanayaa waa shalalabta biyaha ka socdaan. Nin wax bartoo muudgal bal ogaane.
Gurceel amuu baxsan, Gurceel amuu yahay.
Maya, wax dhawaaqa maa maqashaa? Maya dheh.
Haye.
Wecel xantiisa ma moogo.
Haye.
Saytuun waa lagaa maareen waaye.
Haye.
Ku jiray meesha soo gala.
Waa liin daar.
Waa maxay, Daahirow?
Waa liin daar wax kula hadlaysa iyo maqal.
Saytuuma kalaad hadda baaraysaa.
War hooyo kumii, dhagahaada fur.
Haye.
Dhagahaada furan ku dheh aniga.
Haye.
Wecel xantiisa ma moogo.
Haye.
Saytuun waa lagaa maareen waaye.
Haye.
Saytuun sababay kuu noqonin. Lacagaa iga maqan, lacag $1000 iga maqan oo biil ah oo saytuun ay soo qaaday aday kula soo aaday.
Maagashida muud madaxweyne.
Waa liin daar wax kula hadlaysa iyo maqal.
Haa hooylin.
War hooyo kumii, dhagahaada fur.
Haye.
Dhagahaada furan ku dheh aniga.
Haye.
Wecel xantiisa ma moogo.
Haye.
Saytuun waa lagaa maareen waaye.
Haye.
Saytuun sababay kuu noqonin. Lacagaa iga maqan, lacag $1000 iga maqan oo biil ah oo saytuun ay soo qaaday aday kula soo aaday. Haddaan tagaaya saldhigga saydiida kugu dacweyn. Saytuun farta iga soo saar, xoolahaygina ii keen ama xoolahayga ii keen.
Hooyo Luuni, ehelaan nahaye, ama hadalkaas ka fiirsataa hooyo.
Wallaahi iyo billaahi italaa saddexdiis ilaahay inaana ka fiirsanin. Gabadha dharka kuu gaday ee kabaha kuu gaday 2000 oo caddaana faraha kaa saartay, waraa in lagula socday oo dad ay kula socdeen oo saytuun meeshaas ay ku dhaqmaysay oo dad u joogay, soo ma ogid? Waraa saytuun ma door baa la joogtay? Soo dad ma joogin? Soo asxaab ma lihin? Ani guriga waxaa seen ku ogaay, soo markiikaa seen ku ogaay inay faraha kale intay kula kusugtay waan kaa gubay ay ku dhahday oo guriga la gashay soo masaxday ay soo baxday, seen ku ogaaday? Mii sheegi kartaa?
Hooylinay.
Waryaa ma kuu sheegaa? Waan faqrige bakeeri shaah ma abi xoolo xoolahay artaba ku waryaa sidee hadaad ka hayso oo adi gabadha aabbaad ku haysatid, ninkii i qabay waaye dhexbaa iri anaa ku badbaadinaye.
Hooyo, waa ii gafaysaa ilaa hadda hooylinay.
Soo qarxi haddaad wax ka hayso, soo qarxi.
Hooylinay, waa ii gafaysaa, hadalkaasna kuma habboon hooylinay.
War igama fakaraysid wallahi, ima kasaysid wallahi alcadiim, barashaa igu kaa dhiman. Haddaa cabtana waa kula cadli. Haddaad muslim tahay oo islaamta oo laguu sooma laguu salaaday, daqiiqadan aan kula hadlaa ilmaha yaniska oo indhaha cadeynayo iyo $1000 oo lacagta ah, waraa kuma fakanay sida Galmudug. Aniga tol baa ka dhalatay ama tolaan ka dhashay, lafana ima dheeribe. Gabadhayda ii keen iyo lacagtayda keen.
Hooylinay.
Haddaad ku jirto.
Hooylinay, ani taleefankaygana waa ii daaran yahay, magaaladii aan joogana waan joogaa, ma garatay?
War wallahi kaamaba yeelnaa ku dheef wallahi.
Gurigeygii iyo reerkeygiiaana jooga aniga, ma garatay?
Reerna ma lihid, rixna ma lihid, gidaaruu ku yaallaa, maradaada goglataay meel aad ku haysana lama yaqaane. Afka isirkaani intaa sheeganaysana waa ku soconaysaa, ma la yaqaane. Muslimka haddaad ku jirto lagu sooma lagu salaada, ani adi waa noo soo dhiga Kenya isa ma joogeyno, runtaa kuu sheegaya aniga. Haddii kale hadda wiil Soomaaliyeed aad socno waxba ku gaarsiinin oo isaga war qaldamee, waa kana lacagtaadii gabadhaadana qabtay idhe.
Hooyo, ilaa hadda waa ii gafaysaa hooyo.
War $1000 oo lacagaan kugu tabaayay iyo gabadhii ii keen.
Maya, adduunka ayada waxa laisku tabayaa hadal.
War naftaada ii keentay, wiil facaada adi kula eg waan qabaa, laakiin wiilkayga ma rabo inuu wasaqdaada aa mariso. Waan kula hadlaay hooyad ilmaheeda. War ilma yaryaraha agtuuran dhiikaran qaba.
Isbitaala hadda aan ka soo baxa liiga soo celiye, irbada igu suran, kaanooda igu xidhan. Allaha hadduu aliyo lagu soo ma lagu salaaday ya ninka xabiiba qabo hataa dhii araada ninka ugu sarreeya madaxda inay waad ogtahay. War aniga ma baxsan kartide ya Kenyana lacagaa lagu joogaaye. Niyow ifka yaana kaa qarinin, lacagtayda ii keen.
Hooyo, wixii goodiisii wixii dhaara waa dhankaada, ma garata hooyo?
War dhaari kuma godinay, waan kuu dhaaranay. Gabdhan Allah iga dhigo hal cunug Ilaahay masiyaan ku dhahay. Wallaahi waan kuu dhaaranay, naf maalba waan kugu sheegay, waan kuu dhaaranay ku dhahay. Xiniyaada daasaaranta xiniyaygaa fuula ani kuma baryaay hadda hooyanimaan kula hadlaay waa
Ani ilaa hadda hooyo kuma gafin, anigaba hooyanimaan kuula hadlayaa hooylinay.
Gabadhayda ii keen, intaas ii samee.
Hadda hooyo, qofka biniaadanka wax ma aragtay, wax ma ku soo galan yaa qofka la mogta hooyo.
Yaa kaa yeelaya haddee guriga waryaa dad baa joogaay moogta, meeshan dadaa joogaay moogta. War hadda waxaan kuu sheegay maxay tahay? Inay mare kuu gada, inay dhar kuu gada, iidi dhar kuu gada, gabadha kulaasada raashin kuu keenta, raashinka kuu soo xado, lacagta kuu soo xado. Naayaa sagaarka iisoo tuur, naayaa indiiga iisoo tuur. Nolol ayada aan kaa baadaysanin dadkoodana ku oge.
Dhib ma laha hooyo, dhib ma laha, haye haye hooyo.
Ii keen gabadhayda, gabadhayda ii keen. Waxaan ku sameeya gabadhayda ii keen, lacagtaydana ii keen.
Ani kulley hooyo gabadhana ma arkin hooyo macanto, lacagtaadaana ma arkin, gabadhaadana muddo 4 beriye waa ismoogannahay, ma garatay?
Waryaa taas miyay noo maraysaa? Muslim badana imaqlaay.
Halo.
Halo.
Zaki.
Abo.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, waa kee.
Oo gabadhii maaragtay lacagtii maaragtay meel ku sheeg.
Adeer Mahdiyo, hadde waxa horta waxaa ka horeysa horta si degaan la isku wareysta mogta adeerow.
Haye.
Aniga ma sida ay ahayd mase sida hadda ay maamadu ama ku godinayso ama xataa afalgaadii cay waxba aysa ii reeban ay ku soo gashay.
Haye.
Qofka biniaadanka tuhun iskaba dhaafa, xataa shaatiga adiga aad leedahay loo yaqaan lagula qabsan karaa. Dadka muslimka ah si tartiib wax isku weydiiya, si tartiib wax u kala garbaxaan mata mase maahan.
Haye.
Aniga maamada mana aflagaadeen, kumana dabadaysanin. Gabadhaasna muddo 4 beri ka hor inta barnaamijkaas ii soo bandhigteen waxaan dhahay, walaalay, intaan wax ka helayno iska dul qaado, adna ilmaha kama tegi kartid, anigana waxaan hadda waxba islama hayo, mata mase maahan, oo weliba aan ku gacan seer arrintaas ayadaa.
Haye.
Haddana aniga hadda reerkeygii iyo islaanteydii anigaan qabay ii deganeedaan joogaa, ma garatay?
Haye.
Shaqo iyo shuqulna seetuun kuma lihi.
Haye.
Ma garatay adeer? Adeer.
Haye.
De wixii kaloo aflagaadaa iyo wixii tuhuna iyo wixii kuturakutana waa gooni.
Haye.
Halo.
Oo haddii ihinima jirtay, haddii kii kale ii jirta waa adeer uga calay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daar Cali waa rabaa aawa.
Daahir Cali waa kan kula hadlayo.
Waa Daahir.
Haa.
Maama indhoole waaye.
Kow.
Oo duruufteeda kuu sheega rabto. Oo tacbaan oo jiran.
Kow.
Dariishaday soo saar, waa kuu ducaynaa.
Magacee wataa?
Hadalka ay dhibooye.
Magacee wataa?
Magacayga waxaa la dhahaa Sacadiyo.
Magacee TikTok kugu qoran?
Yaa kana.
TikTok maxaa kugu qoran?
Walaashayaa le. Walaashayaa le TikTok ma qabo.
Hadda darishada soo saara tiri, darishada maxaa kugu soo saaraa? Magacee wataa?
Magaca mala suubinahay, ma kasaayo wallaahi, qof indhoolanahay waa wax arkayni.
Emay hadda daaqadii soo saara tiri soo ma?
Haa.
Daaqadda maxaa kugu soo saaraa?
Mala suubinaa. WhatsApp maal waxaa maa la rabaa. Geedkii magaciisa maxaa la dhahaa? TikTok buu yiraa, mataqaani masaari kartiin. Waa soo qabsanaa, waayahay Daahir.
Ee weydiiha magacee wataa gabadha horta, magacee wataa weydii gabadha.
TikTokka yeesha meeqa maxay ku wadataa? Xayawaanka sheekeena.
Soo maxay ahayd naagtan ay soo dirtay?
Niyahow, wiil waxaa ila soo xiriiray oo WhatsAppka igala soo xiriiray kowdhe.
Kow.
Waa wiil habar gidira waaye. Gabadhaasa isjeclaanuu yiri biilkii ciddii la baxsatay uu dhahay, fahamtay? Soomaaliya la dhacday ila aaday nambarkiisa kuusoo diray, nambarka koowaad waa wac.
Murashiqaalay.
Ma qabo.
Kiiskaaga maanta ma gelin, berito nooga dhig berito.
Gabadha nambarkeedana waa kuu soo diray.
Murashiqaalay.
Islaantii hadda ii soo wadaa nambarkeedii, asagana xeryuhu joogaa, islaantiina Xamar ay ka dhacday.
Haye.
Qolahlaga islaanta sida u qoslaya, Ilaaha iga saraysa daayro guriga ku hagaagsada ku dhah.
Naagta naag
Wallaahi guriga ku hagaagsaday.
Laakiin sheegaan kuu sheegaa. Arrinaan kuu sheegaa.
Qolkii asaarna gooraan ka degaan ba aqoon waayaba.
La daraamo jeceliya.
Dhegeyso, maamadaas ku jeedaa?
Ah.
Lama qabo, garoob waay.
Yaa ilaahay yaa hadalkii wiilka isku rit walaa wiilku waa shidaya WhatsAppkiisa fiiri. Wiil yaroo dhallinyaraa waaye oo reer Xaji Saleebaana.
Dhegeyso, naag la qabo saas uma hadli lahayn. Maamo la qabo, maamada markay garoob tahay xanaaqa waa ka soo horreeya, laakiin waxay ahayd qamarji waxay ku tiri ifkaa kaa qarana.
Waayahay, anaka waxaa la xanaaqayna marka garoobnimada miya inkastaan weligeen guursan.
Meegay u qaadato wallahi.
Wallahi waa maamo gaangis, wallahi guriga ku hagaagsaday, bilaahi tallaahi. Marka bal wiilka wac, bal wiilka wac, sheekada asaga kuu bilaaba, cabaaru ii sheekeynaya, qosolku iga dhameeye.
Kuma hanjabaye, waa kuu dhaaranaya tiri mogtahay.
Ha, wiilka wac marka, soo siita ku dhe nambarka.
Islaanta TikTok soo gasho xiniyahaaga fuul fuulaha kuwaygaan fuulayo. Ya.
Fka kaa qaranaya tiri fka.
Ah, FK kaa qaran xiniyahaaga fuul kulaha xiniyahaaga fuulaya. Waa sododii miya wax saa ula hadlaa.
Maantana mid waxaa arkaya harish dhehaysa naasahaygan kor adna xaniyahaaga kor. Ah, iskansii camal.
Jawaahir haye, Jawaahir Muuse haye.
Waa ku salaamadeer.
Niyo gabaraan qofaa rabaa inaan soo qabta hal mar qolka dhanan kor u tuuraa oo soo laabana Daahira, one second bal.
Waa kaa qaaday.